Canfartii markay u babacdhigi weyday ciidamadeena deegaanka iyo macawisleyda galbeedka City, waxay bilaabeen dadkii socotada ahaa inay laayaan. Shalay waxay magaalada Awaash ku dileen laba shaksi oo Soomaaliyeed, laba kalena way ku dhaawaceen, laba kalena way ku dhaawaceen. Isla maanta ciidamada ee militariga Etoobiya, yacni saddex, yacni muxuu ahaaye, gaari oo 30 ruux oo Soomaaliya siday ayay xadka u dhexeeya Canfarta, deegaanka Canfarta iyo Soomaalida, Hardin meesha la dhaho ayay ku baajiyeen oo dhaheen, yacni ma maraysaane, dib u noqdo, Jigjiga ku laabta. Marka ummadii Soomaaliyeed waa habqan, waan usoo noqon doonaaye. Yacni nimankii Idoor ee sheegadka Itoobiyaanka noqday ee laftinagaada noqday, laftinagaanimadii ma ku badbaadeen? Itoobiyaanka ay sheegadka u noqdeen sheegadnimadii ma ku badbaadiyeen? Waan isul taagayaa anigoo soo qaadanaya, muxuu ahaaye, muuqaalo ay yacni labeentoodii ama abwaanadoodii ay ku sheegayaan in ay Etoobiyaan yihiin. Bal ila dhegaysta abwaankan le Etoobiyaan ayaan ah. Haddaad Etoobiyaan tahay, shalay maxay kuu badbaadiyeen? Waa kuwa Canfartu, yacni Soomaali Soomaali bay u tahay. Laftinagaa baan ahay, muxuu ahay, mag iyo mawlaxaba Etoobiyaan baa noqday, Oromaa noqday, Axmaar baa noqday. Yacni maxay idiin tartay? Shalay magaalada Awaash waxay Liyubooliska Canfartu ay ku qasheen, muxuu ahay, Khadar Cilmi Cige iyo Mawliid Maxamed Cabdi, Mawliid Maxamed Cabdi Mawliid Basr ayay ku qasheen. Dalawarkii gaadhiga minibaskoodana way ku dhaawaceen, muxuu ahay, ruux kalena isagana way dhaawaceen. Afartaa ruux ayay labana dhaawaceen, labana dileen. Labadii dhaawac ahaa waxaa loola cararay xero military oo meesha ku taalay. Militariga Etoobiya ayaa sii qaaday oo yidhi nimankani way yani way idin dilayaan idinkan. Marka markay halkaa ay marayso, waa dhegaysatay ninka abwaanka isku sheegaya, wuxuu leeyahay Etoobiyaan baan ahay, ayaan daradana haysata. Yacni xalay maqaal uu soo qoray muxuu ahay Maxamed Ilig, yani Somali TV, ninka iskale pagekiisa Facebooka ayuu soo qoray maqaal uu kaga hadlayo yacni dadkan Canfartu ay ku laysay magaalada Awaash, isagoo yacni u saariyey Liyubooliska Canfarta dadkii ay laayeen. Wuxuu u saaray isagoo liinta ka baqaya, ilaan waati ayaan hore la xidhay markuu Saylac iyo Lughayo ka hadlay. Wuxuu u saaray, wuxuu yidhi shuftada Canfarta ama qolyahan mucaaradka uguguma ayaa dilay buu dhahay. Waa beenaale. Halka yacni ee warbaahinta gudaha ku sugan ee qaarna Jigjiga dadka jooga, qaar Dirnaba jooga, qaar Disaba jooga, ay xaqiijiyeen in Liyubooliska Canfarta ay si ulakaca u dileen, iyagoo yacni ay dadkaasi u dhinteen Soomaalinimo. Marka dadkii, muxuu ahay, Maxamed Ilig commentiya laga bixiyey, commentiyadii ayaan ka helay. Dadka qaar waxaa jira commenti ku-dhiglayaal ayaa jira oo commentigoodu yani uu kaa gadmayo. Commenti kastoon akhriyana shaashada ayuu idiin saaran yahay, waadna akhrin kartaan isagoo uu ku qoran yahay qofkii commentiga ka bixiyey maqaalkii uu Canfarta dadkii la laayay ee Soomaalida ahaa uu ka qoray Somali TV. Aan ku soconno. Yacni ninkan waxaa u qoran Janagale Xasan Ibraahim, wuxuu leeyahay yacni weli Canfartu ma garan karto in Isaaqu Xabashi yahay. Yacni weli Canfartu ma garan karto miyaa in Isaaqu Xabashi yahay? Waxay ku ogaayeen Soomaali ee boodhar waaweyn qaata ku qorta New Oromo. Ninkana caadi baa wuxuu leeyahay Canfartu waxay ogaayeen Isaaqu inuu Oromo yahay, boodhar iyo tabeelooyin qaata oo ku qorta inaad sheegad Oromo tiin, New Oromo inaad tihiin, si aad u badbaadaan. Aan ka soconno. Mid kale oo comment ku-dhigla ah ayaa isna comment kaloo soo qoray. Wuxuu leeyahay ninkan waxaa la yidhahdaa Maxamed Mustafi ayaa la dhahaa. Wuxuu yidhi soo inagii laftinaga isku noqonay, soo inagii laftinaga isku noqonay Canfarta, maqaar dhagala abaa, yani maqaar dhagala abaa xaggay inoo dileen? Yacni maqaar dhagala abaa na helay, maxay inoo dileen buu leeyahay. Soo inagii laftinaga isku noqonay ayuu leeyahay. Yacni commentigan waxaa lagu tusahayaa yacni Maxamed Ilig oo warbixintan marin habaabiyey, kana duway dhaleecaynta iyo xasuuqa maamulka Canfarta uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed ayuu ka duway. Maqaalkiisa xataa waan idinku dul akhriyi doonaa. In aan kusii soconno, commenti ku-dhiglayaal kale ayaa jira oo commentigoodu isoo jiitay. Fiiri, wuxuu leeyahay ninkan kale Maxamed Cabdi Xaaji Ciise ayaa la dhahaa. Wuxuu leeyahay walaalahood miyay isgaran waayeen? Yacni Canfartu walaalahood Idoor miyay garan waayeen? Canfar Ciisaa la dhaqmay, af yaqaana, Soomaalida kililka degtaa la degan, siiba beesha Ciise ayay ood wadaag yihiin, oy dhulkoodii qaateen, maatadoodii dooxeen. Marka Canfarta Ciisihii la degahayay badbaadin weyday, Idoor Berberiya Hargeysiya Wajaala ka yimid maxay ku falaysaa? Waxba kuguma falayso. Soomaali Soomaali wey. Itoobiyaanku waxay dhahaan Soomaali, yacni andhanyano andhinyano. Soomaalidu waxay dhahaan waa hal un. Ma fahamta? Marka comment ku-dhigliyaasha way badan yihiine aan ku sii soconno. Maxamed Ilig boostigiisa commentiga ka bixiyey. Xariifa wuxuu soo qoray, Ismaaciil Maxamed baa la yidhaahdaa, wuxuu soo qoray: "Muuse boostigan share u dhaha." Yacni Muuse boostigan share u dhaha, u share gare, ku share gareeya, ha arka. Yacni ninkii reer Somaliland sheegad Ethiopian, sheegad Ethiopiana ka dhigay, ha arka ee boostigan u share gareeya. Waa kusii soconaynaa, boostiyadu waa badan yihiine ilaa dhegaysta. Muxuu ahaayey? Xariif kale wuxuu leeyahay, Khadar Siyaad baa la dhahaa. Khadar Siyaad wuxuu yidhi: "Canfartu ma qorto, waxaa la isleeyahay laftinaga ee Soomaali ahaan ayay shacabka jidka maraya u beegsanayaan." Xaqiiq weeye dee, laftinagaa baan nahay. Etoobiyaan Saylac siinay, Etoobiyaan siinaynaa, muxuu ahaayey, Saylac iyo aan siinaynaa Lughaya. Canfari ma qorto, Oromo ma qorto, Axmaar ma qoro, Tigree ma qoro. Etoobiya yacni Soomaali haddaad tahay, Soomaali baad u tahay. Ama Kismaayo ka imow ama waxaa ahay Muqdisho ka imow, meelaad ka timaadaba Soomaali waa uu Soomaali. Marka yacni waa badan yahay, rag fara badan baa waxay soo qorayaan waxaan anigu aad ula yaabay ayay soo qorayaan ragga qaarkii. Ma fahantay? Ninkan kale isagu wuxuu soo qoray, waxaa la yidhaha magaciisa Mustafa Cabdi Xuseen: "Etoobiya, Itoobiyaan, Canfar, Oromo, Xabashi, Tigree waa Etoobiyaan un, Soomaalidana Soomaali unbay u yaqaanaan. Inagu Amxaara sooma wada naqaano." Fanaaniinta ayaan hore Hargeysa joogay ee lahaa "Xamarba Amxaar iga xiga", Amxaar dee qabiilka Amxaarada la dhehee Bahardaar yaalla kamay wadin. Itoobiyaanka dhan baan Amxaar dhahnaa. Iyaguna sidaasoo kale Soomaali Soomaali bay u tahay. Idoor baan ahay iyo Ciisaan ahay iyo Ogaadeen baan ahay iyo Jidwaaq baan ahay iyo muxuu ahaayey xaggaas Hawiyaan ahay iyo Etoobiyaanku ma qoraan Amxaaro, isku wada dar Oromadu Amxaaraan dhahnaayo. Marka sida inagu aan Amxaaro ugu naqaano ayay iyaguna Soomaali inoo yani inoo yaqaanaan. Marka wuxuu yihi Soomaali unbay u yaqaanaan, ama Ciise ha noqdo ama Kismaayaha ka yimaado, waa usem, yacni waa isugu mid buu taagan yahay. Marka comment ku-dhiglayaashaas waxay comment ka bixiyeen maqaalkii uu Canfarta uu ka qoray Maxamed Ilig, dadkii ay shalay ku laysay magaalada Awaash ee ku laysay ayuu ka qoray. Maqaalka su u qoraan idiin akhrinayaa, bal dhegeysta. Laba qof oo reer Somaliland ayaa lagu dilay deegaanka Awaash ee Etoobiya kadib markii jabhadda Canfarta ay rasaas ku fureen. Jabhad ma ah, uguguma ma ah, Liyubooliska Canfarta ee magaalada Awaash joogaan laay. Awaash dee waa magaalo weyn wey, yaa wax ku dili kara? Ma jabhadda ugumaa soo geli karta? Liyubooliska Canfarta unbaa jooga. Ma fahantay? Dilka labada nin ayaa ka dambeeyey kadib markii ay gaari ku qaadeen nin dhaawaca iyagoo ku wada dhakhtar magaalada Addis Ababa ku yaal. Ninkaa dhaawaca Wajaala laga soo qaado, nin reer Xaaji Isaaq u ahaa. Marka yacni Isaaqow ogaada, Soomaali baa tihiin, Soomaali baa tihiin. Canfar yacni Soomaalidaa ay Cadaytu Cundhufe iyo Garba Ciise iyo Daymayd isku laynayaan iyo adigaa Berbere ka yimid iyo Burco ka yimid, hal baad u tahay, Soomaali baad u tahay. Marka dadka riwaayadda ha laga daayo, riwaayadda aad yacni dadka ha laga daayo. Muuse Biixi ishor dhaafiya, Muuse ishor dhaafiya. Hadday wax idinku falayaan maxay idiin badbaadin waayeen? Deked baad siiseen, laftinagaabaa nahay baad dhahdeen, sheegad Oromaad noqoteen iyo Etoobiyaan Amxaaraad sheegad u noqoteen, maxay idiin badbaadin waayeen? Sootaad lahaydeen Xamar bay naga xigaan, maxay idiin badbaadin waayeen? Bal ayaan daradaa fiiriya dadka haysata, ayaan daradaa dadka haysata ayaa iigu daran. Marka yacni waa arrin aad iyo aad loola yaabo wey, waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Maanta ciidanka militariga Etoobiya Hardin meesha la dhaho ayay 30 ruux oo Soomaaliya oo Addis Ababa u safraysay oo ka timid dhanka Jigjiga ayay ku celiyeen. Marka dadkeenii Soomaaliyeed waa habqan digniinta iyo waxa la diraya mooga. War haddii aad Addis Ababa u socotaan ood ka maarmi weydaan, waxaa ka raqiisan tareenka magaalada Dirdhaba taga, tareenka goosta.
Tareenku yacni lama istaajiyo, mana joogsanayo, Canfarna idinkalama dayi karto. Marka tareenka Dirdhaba intii la tago, tigid hala goosto, ilaa Addis Ababa tareenka loo raaco, isagaa ka dhib yar. Yacni jaam ma gelayo. Waddadii xumayd ee dhumnay waan ognahay dee, jaamka ka jira wadadan udhaxaysa ee galbeedka City udhaxaysa ilaa Adaama ay ka gaadho waa hal wey, waa hal had. Wadadan Adaama ka baxday ee Mangarmareega lacagta lagu fuula mooyaane, waxa kale waan ognahay waa qiiq iyo jaam iyo baabuurtii oo isdaba tuman wey oo aan dhanna u dhaqaaqayn, kumanaan baabuur oo Jabuuti ka timid. Marka basku jaamkaa xataa ma gelayo, ciidhigaa basku ma galo, wuu iska ordayaa. Waxaan u wadaa tareenka ka raaca Dirdhaba taga, Jijiga ka taga, tareenka Dirdhaba ka raaca, Dirdhaba ilaa Addis Ababa tareenka idin geynayo. Warse wax ma maqashaan? War meeshu yacni baraka malay gaadhay. Canfar yacni waa la baabi'iyey, iyagana wayna baabi'iyeen. Marka dagaalka galbeedka City ka socda maba ogidiinaba. Canfar inay yacni ciil la baktiyeyso oo guhaad la baktiyeyso maba ogidiinaba. Soomaali yacni dad garaad leh ma aha. Marka laamaha ammaanka iyo magaalada Jigjiga ku sugan, basaskan dadka tigidka u jaraya ee Jigjiga iyo Addis Ababa saaran ha kansalaan oo dadkooda ha u naxeen oo dadka waxa u tilmaameen. War dadka ma militarigan Etoobiya ee Canfarta la safan miyaa inooga lex jeclo badan? Waa kuwa yacni maanta ay qabteen 30-ka ruux ee Soomaalida u socota Addis Ababa ay qabteen. Yacni uma naxayaan, ceeb bay ka baqayaan dee, ceeb ayay ka baqayaan. Laakiin markay dagaal noqoto Canfartay la safan yihiin. Marmar bay dhahayaan yacni ceebta iska maydho oo ileen xooggii dalkaa tihiine, ay dadka qaar ay u digayaanoo sida maanta dhacday oo kale dadkan 30-ka ruuxee hadda degmada Hardin laga celiyey ee baska laga dejiyey Soomaalida. Marka war naftiina u baqa, naftiina u baqa. Qofkii lacag haysa diyaarada raaco, qofkaan lacag haysanina tareenkaa ka raqiisani, Dirdhaba tareenkaa ka raac, Dirdhaba tareenka ka raac. Intaa markaan uga kale, war Ciisow, Ciisow, nimankan Isaaq ee Burcyo Hargeysa ka imaanaya ee basaska iska buuxinaya la hadla, ee moodaya in Canfar ama Amxaaro ay kala taqaano. Amxaaro in aysan kala aqoonin Soomaalida Etoobiya degta iyo nimankaa sheegadka noqday ee Muuse Biixi u hogaamiyo SNMta sheegadka noqotay in aysan kala jeclayn u sheega. Soomaali inay Soomaali u tahay u sheega. Nimankaa wax u sheega. War muuqaalka sheergare, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.